Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa xalqadii saddexaad ee buuggeenii Wabar aynu ku falanqaynaynay. Xalqadan waxaynu ka bilaabaynaa fikrad uu ninka la yidhaahdo Niccolo Machiavelli ku leeyahay, oo uu dhigaya Niccolo Machiavelli in hogaamiyuhu uu xidhiidho cayiman la lahaado bulshada si xukunkiisu uu u waaro. Wanaad xidhiidho cayiman la lahataa bulshadaada si xukunkaaga uu u waaro. Hal qodob qura waa in lagaaga soo hagaagin, meel ku dhag waa inaadan yeelan. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan baa mar la weydiiyey siduu bulshada u maamulo. Dabeetna wuxuu odhanayaa: aniga iyo bulshadeeda waxa naga dhexeeya waa sida tinta dumarka oo kale, tintaa dheer oo kale. Markay iyagu giijiyaan anigaa dabciya si aanay u go'in, markay iyagu dabciyaanna anigaa giijiya si aanay isu dhigan. Waa inaad xidhiidho cayiman bulshada la lahaataa. Xataa nidaamkan dimuqraadiga markay noqotay, marba hogaamiyaha dib loo dooranayo, waa in isla pointiga aad ka dhabaysaa oo ninka madaxda ahi uu shacabka xidhiidh dhow la lahaadaa, uu shacabka isu muujiya aabe inuu yahay, ay shacabku madaxa ugu sitaan si doorashada dambe xataa dib loogu doorto. Yacni hadafka asaasiga Niccolo Machiavelli ee xukunku, hadafka asaasiga ee xukunka ee Niccolo Machiavelli uu qabaa waxa weeyaan in hogaamiyahaasi muddada ugu dheer kursigiisa uu sii haysan karo, muddada ugu dheer inuu xilka ku fadhiyi karayo. Waxaa markaa Niccolo Machiavelli fikradihiisaas aynu soo falanqaynay oo dhan ka dhalanaya saddex su'aalood. Kow, hogaamiyuhu ma inuu qof wanaagsan noqdaabaa mise waa inuu qof xun noqdo? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha marka uu falanqaynayo, waxa uu qabaa sida uu hogaanku muddada ugu badan xilka usii haysan karaa in ay tahay inuu noqdo faasid xun oo wax walba samayn kara. Waxa uu qabaa in siyaasaddu aanay wax akhlaaqa lahayn. Waxa uu qabaa in uu sida libaaxa noqdo hogaamiyuhu oo si bahalnimona cid kasta oo ku lidiyaa af iyo adinba uu ugula dagaalamaa. Waana inuu sida dawaca noqdaa oo uu khiyaamo iyo xeelad kasta uu adeegsan karaba oo hanashada xukunkiisa uu u adeegsan karaba uu adeegsadaa. Eegata, waa inuu musuq maasuq kasta samayn karayaa, faasid kasta waa inuu noqon karayaa, waa in wax kasta oo xukunkiisa uu ku ilaashan kara samayn karaa. Waa in uu yeeshaa sifaha libaaxa marka uu la dagaalamayo cadow ama dagaal siyaasadeed ama dagaal caadiya si uu xukunkiisa u ilaashado. Waana inuu yeeshaa sifada dawaca si uu khiyaamo kasta iyo xeelad kasta ugu adeegsado dagaalkiisaas. Saasuu qabaa Niccolo Machiavelli. Haddana waa in aanu xumahaas ku faanin oo aanu dadka u muujin ee ficiladiisa un laga akhrisan karaa. Waa in dadku ay ku murmaan ninkaas, maadaama wax wanaagsan uu muujisanayo, xumaantina uu xaggan ka wato. Dadka qaarna intaa u muuqatay wanaaggaa bay ku qancayaan, qaarna intaa xumaanta ah bay u yara fiirfiirsanayaan. Waa in dadku ay ku murmaan, waa inaanu dadka u muujisan, waa inaanu dadka tusinin xun inuu yahay. Qodobkaas waa qodobka Madaxweyne Muuse Biixi uu ku fashilmay weeyaan. Madaxweyne Muuse Biixi si cad buu dadka wuxuu u tusay inuu u awood sheeganayo, inuu maamulayo, inay ka dambeynayaan, in siduu doono uu yeelayo. Maalinkii koowaad ee saa loo doortay buu yidhi: fartiinaad eedi doontaan. Qaar badan baa fartooda eedi doona. Maanta dhibaatada ugu weyn haysata maanta doorashadan waa maxay? Qof waliba wuxuu taagan yahay: anigu maalin dambe la odhan maayo fartaadaad eedaysa, horaan 7 sano usoo eeday oo weliba laygu sheegay. Ilaa haddaanu ii sheegin xataa khayr bay ahaan lahayde, hadduu iska aamusi lahaaye. Niccolo Machiavelli wuxuu leeyahay hogaamiyuhu marnaba xumaanta uu samaynaya yaanu muujisanin, shacabka yaanu muujin, raadkiisa una laga arko. Weligeed baa dadka la iska xidhxidhayay Somaliland, weligeed baa qofkan Xamar buu aaday loo xidhayey, weligeed baa qof mawduuc gaara lagu haysta la xidhayey, weligeed baa dacsad laysku hayo, cidhib laysku hayo, marba qolba qole riixaysay. Laakiin waxaan o dhan iyagoo dhacayuun baynu arki jirin. Xilligan reynkan Muuse Bixi, Ilaahay dambi dhaaf ooga dhigay isagane, wuxuu noqday xilligii koowaad ee si caadiitu madaxweynuhu soo fadhiisto uu ku faano waxyaabuu samaynayo, dad halkaa cadcad la iska xidhxidho, isaga yeelankiisa ay ummaddiisu kaashadanaysa doonaan ka yeelaan. Waana mid ka mid a qodobada maanta hortaagan doorashada. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Niccolo Machiavelli, hogaamiyuhu wax kastoo xun waa inuu samayn karaa si uu xilka usii ilaashado, laakiin waa inaanu shacabka u muujin, waa inaanu shacabka ugu faanin, waa in ficiladiisuna ay waxyaabahaas ka muuqdaan. Waa in wanaag badan uu muujistaa oo uu dadka u beenguuraa. Waa in sifo kasta oo wanaagsan oo ay dadku ka arki karaan isaga oo uu muujistaa. Sifo kasta oo wanaagsan waa in dadku isagana ka arki karaan uuna muujistaa, laakiin uu xumaan kasta u adeegsadaa hanashada xilkiisaas. Su-aasha ah hogaamiyuhu inuu qof wanaagsan noqdo mise inuu qof xun noqdo, intaasuu Niccolo Machiavelli kaga jawaabaya. Su-aasha labaad ee ah amiirka ma in la jeclaadaaba mise waa in laga boqo, waa inaga hore usoo falanqaynay. Wuxuuna kusoo ururinayaa in uu labadaba noqdo, haddii ay suurtoobi weydana in laga boqo hogaamiyaha. Wuxuu ku leeyahay jacaylka ay bulshadu kuu hayaan waa caadifad kutirikuteentu ay meesha ka saari karaan, kutirikuteenuhu ay meesha ka saari karaan, laakiin baqdintooda waa xaqiiqo ay caqli ahaan u aaminsan yihiin. Haddana waa in baqdintaasi aanay daahir yaa shamis noqon ee ay dadnaataa oo ay dadku garan waayaan dhan ay ka haysato. Haddii baqdinta laftarkeeda dadku hortaa kaa baqaan, taasi asaasiya buu kuleeyahay, jacayl kuma waaraya mar walba. Laakiin baqdinta laftarkeedii waa inaanay noqon baqdin ay garanayaan dadku meelahay kaga imanayso, halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaas inay kaga imanaysa.
Waa inay noqotaa baqdin muhmal ah oo aan la garanayn dalad keemaso, laakiin lagaa waabanayo un. Halkaa fikraddaas anigu waxaan qabaa aadan ahaantayda, Machiavelli isagu wuxuu ku salaynayaa hogaamiyaha in laga boqo. Anigu cagsi waxaan qabaa sharciga in awoodda la siiyo, awoodda inta hogaamiyaha laga qaado, sharciga in awoodda la siiyo, sharciga in laga boqo. Adduunka lagu leeyahay adduun baa horumaray, Yurub baa caynkana, meel baa caynkana, galbeed, Maraykan, Turki, waxaan lagu sheegayaa dee hogaamiye cidi kama baqdo. Odayga meesha haysta habeen imaan waa la caayaya, kaa beydhana marka haysta habeen imaan waa la caayaya, cid madax ka baqdaa ma jirto. Laakiin maxaa laga wada baqaa? Sharciga. Maxaa laga wada baqaa? Sharciga. Sharciga adduunku laba kaarto oo lagaga boqo oo Soomaalida dhexdeeda ka maqan baa jira. Ilaa iyo labadaa kaarto Soomaalidu ay yeelatana aanay sharci yeelanaynin. Sharcigu kaliya waxaynu naqaanaa Soomaalida hadaynu nahay sharcigu inuu qoran yahay, dastuur baa noo qoran oo yaa ku dhaqma cidna, yaa adeegsada cidna, xagaa laga fuliyaa meella, doorashada markii gaadhuma jeebka lagala soo baxa. Sharcigu inuu qoran yahay sharci kuma aha, sharcigu in laga waabanayu sharci ku yahay. Markaad aragto nin Turki oo askari u yeedhayo, askari uu la hadlayo, saa u gariirayo karkarle, ayaad fahmaysaa macnaha sharcigu uu leeyahay. Waa Turki. Anigoo la yeedhiya waxaan odhanaya ciqaamadda tusiya, weegi ciqaamadda way shaqaynaysaa, iska dhaafaya, juuqii ma odhanayo. Waxaan kaga baqa ma jiraan, waxaan la girgariira ma jiraan, nothing. Ninka dhaladka waddanka u dhashay, laakiin dhaladka ah, markuu askari ku dhahdo kaale ama uu meel askari joogo soo galo, ilaah baan ku dhaartay, saasa dhulka la isugu daadiya. Hindida ma daawan jirteen? Hindida ma daawan jirteen? Marka taliya uu soo galo, iyadoo taliyahaasaa dhulka loo raxleeyo, marka mid faasid oo laga boqo xun uu yahay loo raxleeyo, taliya oo mid kabaha u qaado, mid caynkano tabti weeyaan. Adduunka o dhan baa waxna ka jiraanba. Qofkani askariga laftarkiisa ka baqi maayo, sharcigu ka baqaya. Sharciga adduunku laba qaab buu, laba kaartoo adeegsadaa si looga boqo. Kaartada koobaad, halka innaga xabsi iyo awood sheegasho iyo muquunin iyo qubyo qacdii geeljiranimada ay nagu sii jirto, adduunka maanta waxaa la adeegsadaa dadka in halkan loo galo. Sharciga adduunka maanta wuxuu adeegsadaa in dadka halkan loo galo. Halkaad leedahay qofka gaari kaxeeye ee waddadaasaa ugu laaba, weliba marka iminka gawaadhidan iyo weli systemkaasi wax nooguma dhismine, gaadhibaad waddadaa khaldan uga laabtay $50, $100, waxaasoo khaldan baad samaysay $100, gebigaagaba jeebkaaga lagula yeelanaya. Dabeetana kama baqaysid xabsiga in lagu xidhaa. Maxaad ilaashanaysaa? Jeebkaaga $100-kaa ee ka baxaya. Dadka horta halkaasuu sharcigu u gal. Kow, qodob labaad baa jiro aanay Soomaalidu ilaa hadda ku baraarugsanayn. Qodobka labaad waxa weeyaan, sharcigu macnihiisu uu sharci ku yahay ma aha in sharcinimadiisa kuma waayayo in xilliyada qaar aan la fulinin. Sharciyada adduunku say u shaqeeyaan? Sharciyada adduunku waxay u shaqeeyaan, halkan Turkigan joogno masalan, sharcigu wuu ka awood weyn yahay, ha u badheerin sharciga, ha u badheerina, la xeeladayso. Intaad sharciga la xeeladaysanayso wuu kaa dhacaya isaguna. Laakiin markaad isku soo taagto sharciga markaad isku soo taagto, aad indhaha kusoo kala caddayso, dee isna indhuhu kuu soo kala caddaynaya, waxaad ka dheeftaad leedahay. Inta aad la xeeladaysanaysa, mar haddii uu sharcigu ku qabto oo uu gacanta kugu dhigana, wixii ganaaxa qaado. Masalan, meherad markaad furanayso cunto ah oo kale, xilliga habeenkii meheradda aad xidhayso cashuurteedu way kala duwan tahay. Haddaad 10-ka habeenimo xidhaysa, cashuur gaara bay leedaho yar. 12-ka haddaad xidhaysa, maadaama waqti dambe sii shaqaynaysa, cashuur kale, labada cashuur kale, afarta cashuur kale, tadhayda nightka hay cashuur gaara. Masalan waxaa tahay meheradaada wax cashuurteedu waxa weeyaan taa 12-ka la xidhayo kale, dalab badan iyo waxba isaga kaa yaalla ilaa 12-kii oo kale weeyaan. Dalab badanna wuu ku yaallaa, dad badan baa soo gelaya. Keliya nalalkii boodhkan hore ee dibadda ah ee meheradii iyo lareerka dibadda iyo waxaasun bakti, kuwa gudaha iska shidnaadaan, waxaa la iska cuno. Mar haddii cunta ay taallo, la xeeladaysa sharciga. Laakiin meheradii oo Daahir yeeshamayso, saa u cadoo saa u iftiimayso, wax walba ay caadi yihiin, 12-kiina ay dhaaftay, dee haddii lagugu qabto waa nin sharciga u bereeraya baat. Halkan meheradan qaybtan hore Madoobe iska caadi, leerka bakti, meheradaas waa meherad la xidhay oo la xadxaadhaya, deetna la odhanaya waa la isdhaafinaya. Waxaa laga yaabaa kuwa soo gelaya cuntada kaa cunaya labada habeenimo ku imanaya meheradaadu cashuur dhaaf ku jirto, xilli khaldanoo haddii lagu ganaaxo $1000 iyo lacag ku dhow lagugu ganaaxayo ku jirta, inay qaar ka mid ah askar yihiin, way cunayaan, way cabayaan, way iska tegayaan. La xeeladaysa sharciga, sharciga ha u badheedhi. Marka uu sharcigu ku qabtana ha buuqbuuqinoo dadka hebel buu ku sameeyey, reer hebel mid ahba caynkan baa yidhi, maxaa reer hebel beenankooda u qaban waayeen, hebelba soo kii samayn jiray, waxaan ka baxo, waxaa yar ku qabta, adigu iska bixiyo, iska shuuri. Intaasoo jeer su sharcigu kaamuu dhicin. Sharciga adduunku labadaa qaab buu shaqeeya. Inaanu maalin sheekaysanayno Ingiriiska joogay baa wuxuu igu yidhi, maalin baa kuwa Ingiriiskan dowladda lacag siiso, deetana maalinka dambe igu ma shaqaysaan masaan ku maya niyow, de waxaan siisaana iguma filla. Deetana wuxuu yidhi kii warqadaha iga qoriya, wuxuu igu yidhi, niyow waa caadi intaad shaqo qoota qootaa iska gasho, waa nin caddaan oo Ingiriisa, shaqo qoota qootaa intaad iska gasho. Anigu markaan ku imaada kuraan miyaad shaqaysaa? Maya u nadhe, wuxuba waa intaa basiid, waa la ogyahay waxaan inaan lagu siinaya inay noloshaada ku filnayne, intaasun adigu nadhe.
Marka lagu leeyahay waxaan baan sameeyey, gaaladu waa bila caqli oo waan khiyaamay, da' yar baan u sheegtay, kan baan u sheegtay, waxaan oo dhan waa lagu ogyahay, laakiin dantaa sidan ku jirta, sida aawadeed waa lagaa dhacaya. Adna halkan baa taaganta, waxaad leedahay gaaladu waa bila caqli oo adigu intaa leego guriga furna baad 14 jir u sheeganaysaa. Ogi inaadan adiga iyadaa toon 14 jir ahayn, laakiin dantaa sidan ku jirta. Markaad maanta 25 jir sheegato, 60 jirna aad ku howlgabayso, yani 35 sano shaqaa buu kaa arkaa ninka Jarmalka ama Ingiriiska. Halka markaad 14 jir sheegato, 18-ka markaad gaadho, labada sano labaatanka ayaa afartan, 42 sano shaqaa uu kaa dhex arko. Isagoo 42 sano kugu xamaalan karaya, muxuu 35 sano kugula ordaya ee da'daada ka galay? Kolliba waad joogaysaa meeshan. Sharciga adduunku systemkaas u shaqeeya. Sharciga la xeeladayso, ha u badheerin. Kow, haddii sharcigu ku qabtana dhuntu kuu gelaya. Labadaa qaab. Marka mar walba baqdintu shacabka, dowladda iyo shacabka in kala baqa waa u muhiim. Shacabku inay dowladda ka baqaan waa u muhiim. Dowladda eeg hadda, xukuumadda ma aha. Ninka meesha ka talinaya xisbulxaakimkiisa ma aha. Xukuumad iyo dowladdu waa anigii beri hore si wacan u kala falanqaynay ee kala saarsaarnay. Xukuumad maaha, dowladda in shacabku ay ka baqaan weeya, oo sharcigeeda ay ka baqaan, oo systemkeeda ay ka baqaan, oo nidaamkeeda ay ka baqaan. Haddii kale ummaddaasi tallaabo qaadi mayso. Intaasu markaa ninkan la yidhahdo Nicola Machiavelli isagu qodobka su-aasha kaga jawaabaya, aniguna fikradaasaan ka haystaa. Su-aasha saddexaad waxa weeyaan, hogaamiyuhu ma inuu deeqsi noqdaa baa wanaagsan mise inuu bakhayl noqdo? Isagu wuxuu leeyahay waa inuu deeqsi noqdaa cid kasta oo ay dantiisu gasho si ay dantooda uga dhex arkaan. Cid kasta oo ay dantiisu gasho si ay dantooda iyaguna uga dhex arkaan, waa inuu deeqsi noqdaa. Robert Greene waa kii buugii sidii afarta xili awoodeena lahaa, dadka markaad doonaysa inaad ku danaysato, rajagelin iyo wax maan idiin samayn doonaa intaad ka baxdo, dantaad ka leedahay dan iyaguna ay leeyihiin ka dhex tus. Dadku dantooda daacad u yihiin. Qodobka waniga kusoo aragnay. Wuxuu ku leeyahay marka uu xilka qabtana waa in deeqsinimo laga dhadhansadaa, faro aan dufan lahayn waxba ma duugaane, laakiin waa inaanu khasnadihiisa ballaqin ee uu wax la kala hadhaa oo marba deeqahaasuu soo koobaa. Waa inaanu khasnadihiisa wada ballaqin oo odhan ku yaac. Haddana wuxuu ku leeyahay sidaasoo ay tahay waa u mahuraan inaanu mar kastaba deeqsi u muuqan ee dhinacyada qaar inuu bakhayl ka yahay lagu tuhmo. Yacni dadkii wax kasta ha kaa fishaan buu ku leeyahay, dadkii dacal kasta ha ka akhristaan. Ninkaas waa nin deeqsiya markuu yidhaahdo waxay waxa sameeyey, nin waa bakhaylo soo kii waxay waxa sameyn waayo, qof lagu muransan yahay noqo. Muxuu yidhi abwaankii? Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalla, macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalla noqo. Dhanka kalena waa in waxa uu bixinayaa aanay khasnadihiisa baahi u horseedin. Deeqsi hogaamiyuhu ha noqdo, laakiin waxaa shardiya waxaa deeqee uu bixinayaa inaanay khasnadiisa marinin oo aanay baahi u horseedin. Saddexdaa su'aalood saddexdaa qaab buu Nicola Machiavelli uga jawaabaya. Wuxuu ku leeyahay Nicola Machiavelli tallaabooyinkaas oo dhan marka uu hogaamiyuhu qaadayo waa inaanu dadka kale danahooda iyo baahiyahooda dan ka gelin ee uu siyaasadiisa iyo xukun siihaysigiisa un daneeyaa. Warkiisu waa cadi, isaga munaafaqadi ma jirto, dadka sidan muujiya adna sidan samee ma jirto. Dantaada iyo xukun siihaysigaagu waxaasay ku jiraan, samee, dadka kale danahooda iyo arrimahan ka bax buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay Nicola Machiavelli waa inuu hogaamiyuhu noqdaa halbeegga dowladnimada. Haddaba fiirso pointiga, halkii ay dowladdu ahaan lahayd halbeegga dowladnimada. Pointiga isagaa barnaamij gaar ahoo sahankan soo gelinay baan kaga hadalay. Soomaalidu waxyaaba adduunku ay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah, Soomaalidu ma kala lahaa xukuumad iyo dowlad. Adduunku wuxuu kala leeyahay xukuumad iyo dowlad. Erdogan waa xukuumad iyo dowlad maaha. Isagii xisbigiisa AK Party waa xukuumad. Dowladda Turkiga waa dowlad gaar oo madax bannaan. Beri haddii xisbiyada kale ay qabsadaan, dowladdu way jiraysaa, xukuumaddu ba isbedelaysa. Maraykanka, Biden waa xukuumad, dowlad Maraykan la yihahdaa jirta. Soomaalida dowlad iyo xukuumad ma kala leh. Muuse Biixi baa dowladna ah, xukuumadna ah. Xasan Sheekh baa dowladna ah, xukuumadna ah. Sida aawadeed han dowladeed ma lihin, habdhaqan dowladeed ma lihin, habfikir dowladeed ma lihin, waxqabad dowladeed ma aragno, horsocod dowladeed ma aragno, nidaam dowladeed ma lihin. Limaada? Laana dowladba ma lihin, xukuumadaynu leen. 5 sano kasta ama 7 sano kastaba keenala joogaynu u ekaanaa. Hebel baa shantan sano jooga, hebel baynu u ekaanayna. Markii Farmaajo joogay waa la wada farmaajaysanaa, nabadii nolol baa la wada. Markuu iminka Muuse joogana tareenka la wada saaran yahay. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Muuse intuu joogay waa la wada muusaysan yahay, handaraab baa meel walba ku xidhan. Silaayo markuu wada joogay waa la wada musuq maasuqaysnaa, meel walba gacantaasaa lagula jiro, tuumooyin baa lagula jira, waxa waddanka soo galay waa la cunay. Marba ninka inaa haysta ayaynu u ekaanaa, xukuumadii dowlad ma kala lihin. Aadan ahaanteeda markaan waxaan qabaa sida aan leeyahay, war dowladdu waa in shacabku ay ka baqaan oo sharcigeeda ay ka baqaan, in dowladduna ay ka madax bannaanaato xukuumadda. Dowladdu goormay xukuumadda ka madax bannaanaanaysaa? Marka maxkamadaha, nidaamka garsoorka ee maxkamadaha iyo nidaamka boolisku ay dowladda ka madaxa bannaan yihiin ee dadku sharcigooda ay halkaa ugu hagaagayaan. Marka go'aanka uu madaxweynuhu soo saaro maxkamadda guud intay ka hor timaado ay ganafka ku dhufan karto, iyadoo nidaam gaarkeeda mustaqil u taagan ay tahay, markaasaa dowlad rasmiya meesha ay ka dhalanaysa. Laakiin xukuumad booliskeeda iyo maxkamadaheeda iyo wixiiba madaxweynuhu bedbedelo isagu gacanta ku hayo, waa xukuumadda, dowlad ma aha.
Dhibaatada Soomaalidu waa inaan markaa xukuumad iyo dowlad aanay kala lahayn. Nicola Machiavelli wuxuu halkan aad ugu falanqaynaya qodob xasaasiya oo ah siyaasadda dhexdhexaadnimada xilliyada deriskaagu ay ishayaan. Aad ayuu uga soo horjeedaa isagu markaa, aad buu uga soo horjeedaa in xilliga deriskaagu ishayaan, Kenya iyo Etoobiya markay ishayaan, inaad dhexdhexaad noqoto. 100% uu ka soo horjeedaa. Qodobkaasna 48-kii xeer ee awoodda waynu ku faahfaahinay oo waynu kusoo aragnay in marka laba cidood ishayaan aad meel dhexe istaagto. Wuxuu ku leeyahay, haddii uu daraf saaxiib hore kula ahaa labadaa daraf ishayo oo aad la safan weydo, cidaha kale ayaa saaxiibtinimadaada dibsiga taagaya. Kenya iyo Etoobiya islaynaya, Kenya inuu saaxiib la ahay. Haddii Kenya aynu nidhaahno, aniga naga raalaho, anagu ma doono khilaafka iyo conflictiga adiga iyo Etoobiya inaan idin soo dhex gallee, dowlad kastoo kaloo saaxiibna lahayd baa odhan dowladdii kale saaxiibka mid halkaa kagama dhaqaaqin, haa, ma inaga caanaynoo lisayaan, dib baa lasii kintaagaya. Mushkiladii 1977-kii nagu dhacday, Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste maxay ku kala badiyeen? Mingiste Midowgii Sofiyeetku gacanta ku dhigay, isu dhiibay, yidhi waar idinkan idin ka mid ahay. Siyaad Barrena wuu iska saaray. Keliya xaggan un bay kaga soo wareegeen. Sofiyeetki unbaa ka baxay, Muqdisho unbaa xaggan kasoo wareego, Addis Ababa kasoo degay oo la dagaalamayay Soomaaliya. Wuxuu ku leeyahay ninka la yihahdo Machiavelli, ka adkaada marka labadaa daraf ee deriskaaga ay ishayaan, ka adkaada, ugaadh uu ku xisaabtamo ayaad u noqonaysaa. Kan laga adkaadana haddii uu sii jiro oo uu sii taagnaadaba, gacan hiil kuu fidin maayo. Marka kaasi uu kugu soo jeesto, maalinkii dibigii caddaan la cunay ayaa anigana la cunay baad noqonaysaa. Wuxuu ku leeyahay, adduunkana waxaad ula muuqanaysaa dal aan go'aan lahayn, dal weyn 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 oon haba yaratee wax go'aana lahayn. Dhexdhexaadnimadu saaxiib la'aan ayay ku dhigaysaa. Ka awoodda badan markaad taageertana tabac baad isaga u noqonaysaa, laakiin isagoo awoodda badan aad taageertay marnaba ma silmaysaane, tabac taabacsan aad u noqonaysaa. Yacni caalamka siyaasadda marka la joogo, haddii laba daraf haysayaan oo labadaa daraf ay dano idinkala jiraan, danahaas intay doonaan ha la ekaadaan, laasim oo inaad mid la safataa, kaa dantaada ka dhex aragtana aad la safataa. Xataa kii aad saaxiibka ahayd intaad ku kadibto odan karta, war saaxiib iga raali, danahayga kaama dhex arag, kan kalaan la safanaya, oo marka lais awood leegyahay. Laakiin haddii Etoobiya ay maanta masalan Kenya iyo Soomaaliyaba ka awood weyn tahay oo ay damacday inay tan la dagaalanto, si kasta Etoobiya dana kugu muujiso oo ay ku tahda Kenya hala safan, aniga ila soo safo, mar walba waa dowlad ka awood weyn. Markay Kenya qabsato adigana waa ku qabsanaysaa. Sidaa awood mar walba waxaa shardiya inaad adigii Kenyan kusoo adeegsataan. Wuxuu ku leeyahay Nicola Machiavelli, siyaasadda markay joogto, caqliga aadaminimo sida ku habboon ee xeelad iyo garaadbadniyo kaarteed u adeegsan karto u adeegso. Awoodda markay noqotona, xoogga dugaagga ee baalaha ugu daran libaax iyo shabeelkiisa u dagaalamaan u dagaalan. Haddii labadaas haddii wada yeelan weyda, buu ku leeyahay Nicola Machiavelli, xukunkaagu waa faashil. Wuxuu ku leeyahay, ummadda waxaa lagu maamulaa qaanuuno iyo awood. Qaanuunadu waa dabci aadaminimo, awoodduna waa dabci xayawaannimo. Haddii aanu qaanuunku awood ilaaliso oo fuliso lahaynna waa faashil. Qaanuunadu marka ay dantaada ku lidiyaanna waa in aad ka xeeladaysan kartaa, buu kuleeyahay, oo qaanuunka laftarkiisa aad jeebka sare ku qaadan kartaa. Oo maxaa taa sababaya? Laanna nidaamka maamul gebigiisaba waxaa lagu soo kobaa siyaasaddu waa dagaal aamusan, dagaalkuna waa siyaasad qaraxday uun. Dagaalkuna waa siyaasad qaraxday oo aamuskii ka baxday oo sidadba loo fulin kari waayey uun. Sidaa aweed waa inaad nidaamka maamulee xukun adigu aad marar badan jaangoyn kartaa. Fikradaha noocaasoo dhan ah ayuu buugga la yidhaahdo Wabar ee Nicola Machiavelli uu isku shiilaya. Inkastoo buuggan 500 sano ka hor la qoray, haddana ilaa hadda waa buugta ugu saameynta badan caalamka siyaasadda, waa buugta ugu saameynta badan. Xataa jaamacaddeeda Gelişim ee Istanbul, buuggan Wabar ee The Prince iyo buugga Loolan ee The Art of War, labada buugba jaamacaddana loogu dhiga. Kan anigaba presentation ka sameeyeyba jaamacaddeeda Wabar, xataa anaa presentation ka sameeyey. Buuggana waxa ugu badan uu ku baraya waa sida ummadaha loo maamulo, adigana lagu maamulo. Adigu shacbaantaada markaad akhriyaysa xil ma haysid oo xil ilaashan mayside, waxaad fahmaysaa ninka hogaamiyaha ee kuu talinaya siduu kuu maamulayo, siduu kuu maamulayo. Shacabkaan buuggan fahmin ee aan daraasayn, sidii la doono ayaa laga yeelaya nidaamkooda maamul, waxa uu doonaba ha ahaado, ama dimuqraadi ha ahaado, ama dictator ha ahaado, ama confederal ha ahaado, ama federal ha ahaado, magacay doonaan ha sheegtaan, xataa dimuqraadi iyo jamhuuriya ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado, buuggan waa ka ummadaha lagu maamulo. Waynagan yidhi aragtiyaha siyaasadeed siday buugta ugu qoran yihiin uma shaqeeyaan markay dhaqangelin noqoto. Dimuqraadiyadda oo kale galbeedka inoo keenay, tusaale ahaan, masalan dimuqraadiyadda galbeedka inoo keenay. Dimuqraadiyaddu waa maxay? Dimuqraadiyaddu waxa weeyaan shacabka halkaa jooga majoritygiisu siday u badan yihiin inay go'aansadaan inay isu maamulaan. Waa yahay, waa sax weeyaan. Inagoo shacabka Soomaaliyada waxaan go'aansanay kitaabkeena Islaamka inaynu isku maamulno. Maraykan ma ogolaanaya? Maya, dagaal buu ka xigaa. Limaada? Lianna qiyamkii isagu dimuqraadiyaddiisu ay ku salaysnayd qiyam ka duwan baynu inagu u adeegsan, oo inaga aaminaadeenna iyo fikirkeena iyo aragtideena la jaan qaadaya. Ma ogola marka. Haddaba dimuqraadiyadda ummad walba waxay isku maamulaysa iyadaa xor u ah. Markan wuxuu iyagu ay leeyihiin isku maamulayna inaynu xornahay, laakiin waxaanu leenahay markan isku maamulayno xor ma nihin. Taas yaan idin seeganaanin. Buugga la yidhahdo Wabar Waa buugga ay gumaystayaashu kala soo baxeen siyaasadahoodii kala duwanaayay wax ku gumaysan jireen, oo Ingiriisku wuxuu ku gumaysan jiray siyaasad ah qaybi oo xukun, divide and rule, farriq tasud. Talyaaniguna wuxuu ku xukumi jiray siyaasad la yihahda deegaamayso, ama meesha in la deegaameeyo gebigeedaba, meesha Talyaani laga dhigo, dad Talyaaniga meesha lagu beero. Faransiiskuna wuxuu wax ku maamuli jiray siyaasad la odhan jiray Faransiise. Haddii masalan Afrikaan baa tahay, Congo kala joogtaa, Congo Faransiis baa haysta, haddaad dhaqanka Faransiiska qaadato, afka Faransiiskana si wacan u barato, adigii muwadinka Baris jooga isku mid baa tihiin. Saddexda siyaasadoodba waa saddexdaba buuggan bay kala soo dhex baxeen Wabar. Saddexdaba Wabar bay kala soo dhex baxeen. Sida awadeed buuggan Wabar waxaa la yidhaahdaa, waa buuggan waxaa loo qoray gebigiisaba in shacabka la baro sida madaxdoodu ay u maamusho, in shucuubta adduunka la baraaba buuggan loo qoray baa la yidhahdaa gebigiisaba. Hadal iyo dhammaan, halka qaacide ee aan ku baraarujinayo buuggan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin waxa weeyaan: kow, markaad doonaysa inaad hogaamiye qiimaysaan, hogaamiyahaas waxaad u fiirsataan ragga ku xeeran ee la shaqaynaya noocadda yihiin iyo caqliyadoodu siday tahay. Kow. Laba, Soomaali haddaynu nahay, haba yaraatee wax dowladda ma lihin. Magacaan doonto sheego, calankaa doonto laha, wax xukuumadaynu leenahay. Ilaa iyo aynu dowlad yeelanana, sida dowladaha u fikir mayno, u dhaqmi mayno. Wixii kale intaasee fikrada sii dheer buuggan iyo markaad akhrisataan wixii idinku aad ka helaysaan ayaanu daynayaa. Faahfaahin guudan ba intaas iga ahayd. Waxaan filayaa hadda sida shucuubta adduunka loo maamulay faham fara badan inooga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.